Dhegeyso walaashay.
Maya, waxba kuu sheegay. Suntus, wax maa kaa maqan?
Baaye maxaana dan kalaa leedahay, dantaa cadaysa meeshan war baa sheegi rabaaye.
Warka sheegi rabto waa hayn kartaa.
Inta ha iga qaban, Malaysian kugu nacaa baaye. Youtuberada aheed oo fiicneed oo qalbiga wanaagsanaad markuu maqlo waxay dhahayaa shantan xabo free ku qaadayso.
Dadka dharka bilaashka ka qaadanaysa maskaxda.
Yaa lacagtaada ku aamini lahayd?
Lacagteeda Inaa siiyo.
Ha. Yani in lacagtaada qof lacagtaada adiga qof u dhiibi lahayd oo reer Malaysia.
Haa, qoqaaga 700 waa la ii sheegay, haddaa la ii sheegay 700 in la yiri waa la iga dhacaya. Waryaa ii sheeg, Sundus meeday? Sundus maxay usoo hadli weyday? Sundus jaanis bay haysataa, kaala soo hadal ku dheh. Laakiin Sundus walaa waa nasab, hadday awalba ka aamusta iskaga aamusto. 2500 oo Sundus ka maqnayd, alla reeraha way ku jiraan. Inta qof ay qancinayaan oo luuqa ka wacayaan oo ay lacag ka dhaceen, alla kuyo waxa ii muuqato ummadda Ilaahay, ummadda Ilaahay, alla waxa ii muuqata adno, alla adno, alla adno, waxa ii muuqata waxay dahab gadatay iyo waxay meel wax ku ogay dadka u qaybinaysa. Allah, alla adnaa ka nax walaalayaalo. Alla walaal, gabadha xaaladeeda yaa ka warqaba? Qofka lacagta xataa magaceeda la siiyey hadda 2500, waxaa laga yaabaa dahabkeeda inay u xaraashtoo siisay. Alla Soomaaliya, gabadhaasaa laga warqabo. Dee adna ninka hadduu tug noqdo lacaga loo qabsanayo ka hor oo qof kasta ay leedahay TikTok ha iisoo fadhiisanin, qaado. Alla hooyo macaan, ilaah balaayo guriga ha noo gelinin. Caytanka walaal asagaa ku dhahay soo caytan. Ilaahu yaa ogaada Mustalifo iyadaa wacday. Alla wallaahi oo bilaaw talaa waa ka naxay gabadhaas ah, qalbiga ah xanuunay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeenii maalinka idintaaba aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa barnaamijkeeni 12 saalaha. Fadlan haddii tahay markii kuwareysa nagu soo biir, like, subscribe, channelka saara. Saaxiibayaal, haddaba waa kuwan dadkii oo Dayaxta Nursho mahad celinaya. Dayax ayaa noo hadlay ayay leeyihiin. Ninkii Saxaaf ayaa waxaa soo baxay dad caana oo lacag ku sheeganaya. Mustaliifana way soo fadhiisataba iyadu oo waxay sheegatayba $6,400. Haddaba $6,400 maxay la qabanaysay waqtiga intaa leeg ayaa la isweydiin karaa. Bal saaxiibayaal, waa ta Mustaliifa iyadu way soo fadhiisatay, laakiin waxaa jira dad kale oo usoo tumbaraacaya, laakiin dhagahadal ka dhigaya arrinta oo hadallayro sarbeeba soo qoraya, oo ay ka mid tahay Sundus Ayaanle, Amiire Qurux, Jabra Saki Soomaali. Haddaba dadkaasoo dhan ayaa waxay taagan yihiin Saxaaf lacag ayuu nagala maqan yahay. Bal saaxiibayaal, waa kan ninkii Saxaaf waa balaaya.
Arrimahaas socdo haddii sida Oo laga aamuso, beri way fara badanayaan.
Balada saaxiibayaal muuqaaladoodii.
Maxaa lagu xalin karaa?
Laakiin niyo, okay, ani Nairobi defir, aniga defir Malaysia waa joogay. Saxaaf waa isqabsana, waa caayay. Niyo igumana dhiiran. What's the point?
Sababta uu kugu dhiiran waaya waxaa waaye adi in lagu dhaweystaa la rabo horta muddo inaad adi joogtidaa la rabano. Adi 6 bil, 7 bil maadan joogin moogta.
Sax.
Hadda Farxaan Fashion 7 bil uu joogaa. Taleefonkaa baxay koo. Adi arrinta dhan taleefon ay ka bilaabataa. Koo, iPhone 14 kaagaa baxay.
Horta aniga
Laba, boorsad dharaa leedaa baxaysa. Saddex, gurigaaga lagaala wareegaya, nin adeerkiisa la degsanayo.
Niyo, wallahi alcadiim, aniga ninkaas, niyo, horta aniga ninkaas ano aniga midaan kaga shakiyay mataqaanaa Saxaaf. Horta Saxaaf midaan kaga shakiyay waa caayay, moogtahay. Saxaaf intaa ka dhaansada, ka dhaansada, ka dhaansaday, ka dhaansaday aa ni wax ma naga daayaan khaniisiinta niyo.
Disturb saarno.
Waa saartan niyo, dan ma mataqaanaa niyo, hadda waa lisoo wacaya niyo. Anoo Saxaafa caayay oo ka dhaansaday oo waxaa rab ku sameeyey aa wallaahi lacadiim waxaa isugu soo galnay maqaaxya, isugu soo galnay Saxaaf. Ninkii aa hadda caaya uu idaawanaya waa arkayay. Uma wallaahi cashadaasaa iga bixiyey.
Niyow, kolley aan laftarkeyga cashadaas markii lagaa bixiyey wixii ka dambeeya horta sida caadiga aan kugu ogaa matiin, ma fahamti? Maalintaas markii cashada habeenka lagaa dhiibaya, daqiiqadihii ka horreeyay horta waxaa ahayd jabra oo energy iyo speed iyo adduun ku furnaa ahayd oo xawli ku socday oo wax walba firfircoonaa oo naga soo horkici jiray aan ma fahamti? Laakiin hadda waxaan dareemayaa in garbaha wax kaa saaran yahay, saaxib.
Maya, laakiin ana waxaa u baahan soo xamar inaan maka taga bisa u baahanahay.
Hal mar inaa maka tagto.
Hal mar aniga wax keli because aniga sambuus guriga kale ma cunin, mogtahay. Aniga waxaa u baahanahay hal mar aan maka tago, aan dhaho astaqfirullah, ilaa rabbi raxmaankiyo isha iyo shaydaankii sixirka ilaahay.
Nayahay naasug, shucaacana iska saaranaya, kusoo noqonaynaa lifekee.
Abaaye, maxaana dan kalaa leedahay? Dantaa cadaysa meeshan war baa sheegi rabaaye.
Warka sheegi rabto waa hayn kartaa.
Inta ha iga qaban, Malaysian kugu nacaabaaye, stress.
Sundus weji ma lahan, saan waaye, xaggaas iiga degtay wejigaas la soo laba wejiley. Haddaan kaa ballaarin waayo, Sundus waa naag gaaban oo war badan oo af weyn oo
Abaay,
waan ballaarin karaa.
Iga dhuur.
Warkee kaa dhura?
Iga dhuur. Sababta u imaan weyday maxaa waaye dheh.
Sheeg he, sababtoo imaan weys sheeg, haddaa lagaa rabaa.
Meesha markaato aniga dhan.
Lagaagala maqnaanayo hadda dacwo aa ka tahay maa sheege.
Naay, aniga maan ku dhahay harqaankayga fiicnimadaas maxaa igu watay? Bal harqaanka maxaa uga ballaarin?
Adaa sheege, kaa soo saaray.
Alla waayo, waa gabartii oo youtuberada aheed oo fiicneed oo qalbiga wanaagsanaad. Markuu maqlo waxay dhahayaa shantan xabo free ku qaadayso.
Su-aalaa ku weydiina.
Shanta kale shalay xabo.
Sundusaa le dhahayo ku dhameeysa. Ilaahay maka cabsanaysidoo walaale miskiinka xagaa fadhiya shaqaysanaayo.
Dee harqaanka wuxuu dhahayaa aniga harqaanka dee waa aniga harqaanka waa amaana, marka amaanana caadi waa la iska waa ku ceshanaya aniga.
Shan mar na anaa kaa daran Sunduse, anaa kaa daran. Iska bedel dharka, maxaa ka saarana anaa idin badan. Sunduse, waa kuu sheegay haddaa isku khushuucday cadiyaha markay jarnayso ma hadasho, dhagoolay noqotaa, waxna ma maqasho.
Dhegeyso walaashay.
Maya, waxbaa kuu sheegay Sundus, wax maa kaa maqan?
Waxaa iga xaafadii magaceeda maxay ahayd? Xaafadda deganaa magaceeda maxay?
Waa ilowday.
Kolambur deganaa KL ma KL caasimada ma xaafadda magacaa deganaa maxay ahayd xaafadda?
Andan maa ilowday xaafadaa deganay noolo adi kaa daran ya.
Wadankayga aniga jooga, wadankayga meelahan ma xasuustaa.
Ee walaal, joog.
Meesha
Wadankaaga ha sheeginin haddaba, joog, anagana sheeginina. Maxaa isku kala dejinay? Qasab miya?
Wallahi dacadayga tahay, wallahi dacadayga tahay, way leedahay.
Way ilowday. Inta dadka dharka bilaashka ka qaadanaysa maskaxda.
Xaafadda
KL Trade Square.
KL Trade Square, alla meeshaas baakinkeeda walaa naclad baa ku taala.
Maxaa ku dhac baarkinka? Zainab.
Yaa ilaahi, yaa ilaahi, ilaahi rabbi.
Sundus iyo waxaa la dhahay Amiiro lacagta adduunka ka maqan. Waxa la isku dagaalayna oo waxaa la dhahay tiimka dhan isku dagaaleenna waa lacagta baa la dhahay. Sundus iyo lacag baa ka maqan baa la dhahay, Amiiro lacag baa ka maqan. Gabdhihii waxaa la yiri caanka ahaa oo dhan siday u dhan yihiin lacag baa ka maqan baa la yiri. Marka gabar kaste waxaa la dhahay waa iska aamusta, waa iska tagtay. Waxay dhahday gabadhaas darteedaan ku daynaynaa maadaama wiilka aan meel kala soo noqonay hadda. Laakiinse ma aamusayaan. Soomaalida waa taqaana, qof hadduu wax u bilaabo ma aamusayaan. Hadda arkaysa ayagoo soo wada hadlaya. Waxa dhibaatadaasoo dhan u geysanaysa ninka mataqaanaan idinku? Marka saxaaf ah lacagta waxaa la dhahay ninkan akoomada asagaaba u hayn jiray. Horta ninkan waxaa la dhahay waa caqlilow, waa smart ninkan. Waxaa la dhahay gabdhahan akoomada iyo lacagta iyo waxa maba la yaqaana, waa reebaadiyayaal dee. Sundus iyo waxaan waa la iska samaystaa akoomada. YouTubekii laba YouTubeka dhan baa loo maamuli jiraa la yiri. Wixii lacag ahaa akoon uu lahaa bay ku dhici jireen. Akoonkii asagaaba u maareyn jiray, asagaa u edit garayn jiray, asagaa ka dhaca jiray baa layiri lacagaha dhan oo halkaa ku urursan jiray. Markaas waxaa layiri Sundus iyo isku dhaceen amay xataa sheeg Sundus iyo Amiiradu lacagtaas iskugu dhaceen. Ninka lacagteeda iga siiyey, waxaan adaa ii keenay, wax saasaa la iskugu dhacay. Amiirana lacagta adduunkaa ka maqan baa layiri. Dhibaatada ninkaas waxa u keenaysa oo waxaasoo dhan fashilka maanta ku dhigaya mataqaanaan? Fashilka maanta waxaa ninka waxaa ku dhigaya mataqaanaan? Waa islaantii sodohdiisa inkaarteeda. Way habaartaa layiri. Maalintii inkaari kugu dhacday bay tiri baa layiri. Caadi u habaartaa layiri maamada. Maamada habaarkeedii baa kasoo baxay.
Dayaxoo aan naxin oo aan, maxay ahayd, waxba ka harin oo aan go-in oo aan waxba ka dhiman buu gacanta u galay. Waa wakiil looga soo ballaariyeyba. Amiiro waxaanoo kale walaal lagama dhiganaya, waxayba taagan tahay xaaraanta iska daa. Amiiro xaaraanta iska daa baa lagu leeyahay. Maxaana loogu tuubaraacayaa xaaraanta iska daada? Maxaa waaye? Nin baa xaaraan kugu haysta camal. Sundus waa samirkii qofa. Sundus waa maskiinad, waa iska daysay wallahi. Waxay gabadhaada waa gabar yar oo iska maskiin oo iska qalbi xaaran. Waxay isdhahday wax kasta ha kugu sameeyaana ha ka hadlin bay isdhahday. Waa maskiin gabadhaas, uma ogid, aad bay maskiin u tahay. Amiira xataa waa qof maskiina, wallaahi bilaahi tala. Amiira waa maskiinad, laakiinse Ilaahay baa kugu dhaarshay, walaashaa oo caan ah oo social media iskula jirteen oo shalay laabta isgashanayseen oo waa walaashaa dhehaysid aad dhehaysid, miyaa Ilaahay baa kugu dhaarshay inta meel usoo fadhiisata dhihi kartaa naaya xaaraan baa lagugu haystaa? Ma dhihi kartaa wax kasta oo dunidan jooga haddii dhacaan? Xalay hees baa arka maalmahan oo dhan dadku iska soo duubayaan, ay dhahayaan, sheeg maxay ahayd, gabadhaa korsaday waxaas baa iga hor imaatay. Gabar kasta walaasheed ay kusoo duubayso. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa ooyay. Sababta maxay tahay? Ani gabar baa gabdha aabahay dhalo yaryara way jiraan, walaalahay maxaan Ilaahay daysto, waana gabdha yaryara, laakiin gabar baa jirtay walaashay oo aniga iga yar oo hooyaday dhashay. Aniga iyada basaa ahayn iyo wiilal baa ila dhashay. Kadib waxaa dhacay aniga iyada iyo saddex wiil baa markaan ahaa. Walaashay Ilaaha kuu naxariisa way dhimatay, gaari baa la gadoomay. Anigoo walaashayda adduunka u jeclaa, way iga yaray, da' baa noo dhaxaysay, laakiin laba qofoo waxaa ahayn dee saaxiibo ah, wax kasta isku ah, wax kasta isla qaybsada, wax kasta kala furta. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, mid hadday baati gadata midda kale u gada. Ma fahante? Maxay ahayto maanta shalay markaa arkay heestii dadku iska soo duuduubayaan, walaashayda, walaashayda, walaashayda ay dhahayaan, walaahi oo bilaahi oo talaahi waa ooya xalay. Markaas waxaan ku dhahay qofkii booskaas u qalmay oo walaasha ahaa oo maanta ma haysatid. Qofkuna wuxuu dareemi karaa walaasha intaa maanta haysatid ay kula joogto ma dareemi kartid booskii kuugu jirto, laakiin walaasha markay kaa dhimato oo adiga gabar aa noqotid kaligaa, wiilal walaalahaya de waa wiilal, kuma fahmi karaan waxaad tamanaysa, ma fahmi kartid. Inkastoo hooyaday aniga aada saaxiiba u nahay oo hooyaday dadka isku dhownahay, aada iskugu dhownahay, basna walaashay waxay ahayd qofka keliya. Walaahi haddaa walaalahayga iyo isku dagaalla wiilasha ma ina salaami jirinin. Markaa isdagaalno mid kamid a, haddaa isdagaalno ayadana mayna intay wacday anoon ogeyn bay u tirin jirta. Ma fahamtay? Marka maxay ahayto walaasha Ilaaha u naxariisto, way dhimatay. Maalintay dhimatay oo gaari baa laga doomay, weliba dee qof baa xataa duugataa. Walaashayda iyadoo caafimaad qabtay gaari raacday, gabdhay meel u raacday, kadibna gaarigii baa laga doomay. Gaarigiibaa waxaa dhacday iyada keligeed baa buu ahaa qofka wax ku gaaray. Saa markay gaarigu u dhacay daaqadu ka tuuray, go-i baa wuxuu u qabsaday gaariga. Marka go-i baa saa u warfiyey, madaxa dhulka ula dhacay, koomay gashay. Iyadoo kooma ku jirta baa naloo keenay, walaa Xamar baa u qaadnay, diyaarad baa la saaray. 2 wiig baa isbitaalka Xamar ku hayay bes. Maxay hayto, halkaasayna ku dhimatay walaashay, mana soo kacin. Labadii wiig sidii iyadoo isbitaalka ugu jirto bay koomadii bay ku dhimatay. Ma garata? Maalintii walaashay dhimatay, Ilaa kuu naxariiso, Gaalkacyo dhan maalintaas iskaga soo tagay, because markaa kastoo aa suuqa soo maro qof kasta wuxuu igu dhahaa, haa, gabadha dhimatay ma adiga ahayd mase tii kale? Labadiina tan dhimatay waa kala garan weyna. Ma fahantee? Marka walaalnimada walaasha Ilaaha u naxariisto, idinkana igu soo duceeyo, Ilaah janna firdowsaha geeyo. Maxay ahayd qof walaalka marka walaalnimada heerkaas ah oo aa haysatid maanta walaasha, miyaa maxay ahayto aad samayn kartaa inaad inta public usoo fadhiisata aad tiraahdid walaashay xaaraan baa lagu haystaa? Ma samayn kartaa? Ma samayn kartaa inaad saa samaysid? Marka walaashaada ma ku samayn kartaa? No. Aniga walaashii iska daayay, gabdhaha asxaabta isku baranay, aan saaxiibada isku baranay xataa ma ku samayn karo. Aniga waxaa aaminsanaha qof haddaan asxaabba mar noqonay oo aan private iskala hadalnay oo aan asxaab noqonay, TikTokna waa ay arki doontaa, waana wada joogi doonaan. Qof aad igu aragteen maalin anagoo meel isla saaran oo isla qoslayna, noloshaada inta ka dhiman remember igu soo qabta haddaa aragtaan anigoo qofkaasayto xataa comment khaldan u qoraya. Anigu wallaahi oo bilaahi oo talaahi qofka caysh la cuno wuuna i garanayaan. Weligayga iyo Allahayga Qofka haddaanba mar caysh wada cuno, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, maalintaan anigii asaga wax cunay, maalintaan anigii asaga aan isla hadlnay, maalintaa isla qosolnay, maalintaas baa iigu dambaysa. Aniga maalintaas baan ka
Dhihin iskuul ha dhihin, wax kasta. Mustalifo waxay viewska ka dhex heshay ee ku fakertay Dayax Dalnuurshe iyo Saxaaf. Waxay isku dhufsatay Malaysia inay tagtay. Waxay lasoo fadhiisatay lacagaa layga dhacay, 6400-aa iga maqan, dhaq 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 dhaq. Waa hore leen ku gadan lahayd intaa wax kale ku dardarsato. Mustalifa anaka maana waale, ha Mustalifa anaka maana waale. Waa hore intaa isku dardarsatid yaa leena ku iibsan lahayd saacadan 6400. Qofka dheel ku dhiibaya waa qof habaaran miya? Dayax Dalnuurshe aragta oo kaar wata 400 uu ka daba ordaaya, ha 400 uu ka daba ordaya Dayax Dalnuurshe. Anaga marka maxaa naga dhaadhicina miya? Marka ninkii dhan oo caanka ahaayo, fanaanka ahaayo, Ilaahay wax siiyey, 400 bursanaayo, adigana 6500-aa ka aamusi lahayd muddo 4 bilood ku dhawaad ah. Ha aa iga dhaadhicine. Arrin waxaa kaloo jirto gabar fanaanad ah oo Maraykanka joogto oo gabar kale oo caana lacag ku leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been ma ahan. Waa laisla hadli jiray, waxaa la kala qaadan jiray. Amar uma haysto, laakiin waxaa soo weydiinaa gabadha lacagta laga alaabta laga qaatay, lacagta laga qaatay, in ay amar u haysato. Amar aan u haysto maadaama isku fiicannahay. Qofka markaa isku fiicantiin.